Kusoo dhowaada muuqaalkeena qaybtiisii toddobaad, taxanaheennii aan ugu magaca darnay Anigu Yaan Ahaa. Taariikhda miilaadigu markay ahayd 1403dii, waxaa si tartiib tartiib ah saaxadda uga baabaaday ama uga qarsoontay saldanadii loo yaqaanay Cifaat Empire. Markay taariikhdu ahayd 1407dii, waxaa geeriyooday boqorkii ugu dambeeyey ee Cifaat haystay oo lagu magacaabi jiray Sacaadadiin. Soomaalidu wakhtigaa waxay gashay kala qaybsanaan baahsan iyo kala tafaraaruq fara badan. Muddo ay ku jirtay sidaas oo lagu qiyaaso inay tahay 7 sano, 1415kii miilaadiga waxaa la aas-aasay ama dhidibada loo taagay saldanadii lagu magacaabi jiray Cadal Empire, waana maanta magaca Awdal loo yaqaano gobolka Boorama, waana magaca asalku halkuu ka yimid.